Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo aad ka daawataan telefishinka Somali Cable. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Waxaan barnaamijka Xog iyo Xaqiiq kaga hadlaynaa arrimo fara badan, gaar ahaan waxaynu xilligan diiradda ku saari doonaa arrimaha dhiirigelinta dalagga iyo wax soo saarka Soomaaliya. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada khayraadka Ilaah ku manaystay uu aada u fara badan yahay, haddii ay noqon lahaayeen beeraha, haddii ay noqon lahaayeen kalluumaysiga iyo weliba sidoo kale xoolaha. Ayadoo taasi ay jirto ayaa dhanka dalagga abuurka Soomaaliya dhibaato fara badan ay ka haysataa, haddii ay noqon lahayd biyo yari, haddii ay noqon lahayd dhibaatooyin kale oo dhanka beerashada dalagga iyo abuurka ah oo dadka beeraleyda dhibaato fara badan ay markaasi ka cabanayaan. Barnaamijka waxaa igala qaybgeli doono qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo dhowaan sharciga arrimaha soo saarka iyo weliba dhiirigelinta dalagga la hor keenay oo diiday in ay sharcigaasi ansixiyaan ku aadan in aan waxyaabo gudaha Soomaaliya laga helo aan banaanka laga keenin. Sidaa daraaddeed waxaan fursad siin doonaa qaybaha dambe mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale khabiir ku takhasusay dhanka beeraha iyo horumarintooda ayaa barnaamijka marti igu ah oo ila falanqeyn doona. Balse inta aan u gudbin, dalagga Soomaaliya iyo beerashada ayaa ah mid Soomaalidu dhibaato fara badan ay ka haysato, ayadoo haddana la aaminsan yahay in Soomaaliya ay ku jirto wadamada barwaaqa sooranka ah dhanka abuurashada dalagga.
Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Muruqiina maalo, dhulka mira ku beero. Macdanta dahabka muujiya wanaagahay, muujiya wanaaga. Masna weeye webigani midii dhex jiifto. Waa madal barwaaqo duunyadu mushaaxde. Masna weeye webigani midii dhex jiifto. Waa madal barwaaqo duunyada mushaaxde. Mootada la raaciyo tagsi lagu marqaama.
Aynu ku horeyno wax soo saarka dalagga ee Soomaaliya qaniga ay ku tahay, weliba gobollada aad wax looga beerto oo dhibaatooyin aad u fara badan muddooyinka ugu dambeeyey dadka beeraleyda ay tabanayeen. Haddaba shabeellooyinku waxay ka mid yihiin kuwa webigu uu maro ee aada loo beerto. Iqra Cabdulaahi Raage Iqlaradan oo Jowhar ku sugan ayaana u kuurgashay xaaladda qaar ka mid ah dadka beeraleyda ah iyo cabashooyinka ay muujinayaan, iyo weliba abuurka Soomaaliya ee dhanka beeraha haddii ay noqon lahaayeen sida loogu baahan yahay dadkaasi garab in loo siiyo, ayadoo xilliyada qaar ay suuragal tahay in webigu uu fato ama uu biyo yareeyo. Marka hore aynu tagno magaalada Jowhar, qaybo ka mid ah beeraha ku yaala.
In mahadsanid Cabdicasiis Rayeli. In waa hagaag daawadayaal, in kusoo dhawaada qayb ka mid ah barnaamijka Xog iyo Xaqiiq oo idinkaga imaanaya magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana wareysiyo kala duwan aan la yeelan doonaa qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar ee dowlad goboleedka Hirshabelle. In waxaana ka wareysan doonaa in wax soo saarka kala duwan ee ka baxa magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. In waa tahay, in waxaad iiga warantaa in iminka waxaan ku suganahay in beer uu ka baxayo muuska. Bal iiga waran in muuska in sida loo beero, in muddada uu kusoo baxo.
Galabta waxaan maaragtay aan halkan u imaanay inaan maaragtay aan barnaamijka xogta beeraha Jowhar inaan maaragtay aan kusoo gudbinno. Xogtaasoo ah hadda waxaan dhex joognaa beerta muuska oo iska leeyahay nin la yiraahdo Naxrow, naanistiisa ay tahay, yaan dhex joognaa. Beertaas muuska ku yaalo waxaad moodaa inuu muxuu ahaa aragtidiisa aad iyo aad u qurxan tahay, balse laakiin maadaama fasalkii hadda lasoo dhaafay oo biyo la'aan iska jirtay, marka xoogaa cariiriyow la kulmay, balse laakiin hadda biyo la'aantii waa ka gudbay.
Hadda xilligii oo dhalaayou joogaa, badi waa dhalay. Bariiskana, magaciisa mooskana ma aha wax maaragtay meel u khaas ah jirto. Meel walba haddiiba biiba la heli karo waa ka baxaa, siiba gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ognahay dhul badan oo Shabeellaha oo dhexe ka mid ah inuu ka bixi karo haddiiba biyo loo helo. Taasna waxaa daliil u ah, waxaa jirta Soomaaliya mooskan laga beerto. Waagii hore waxaa la keenay moos la dhahayo Afrikaan, waa moos gaggaaban buu ahaa oo mirihiisana aad iyo aad u yaryar yihiin. Markii dambena waxaa lagu bedelay mooskan la yidhaahdo Boyo. Kan hadda joogno waa variety nooc Boyo la yidhaahdo waay, Boyo oo laga keenay Senegaal, waddanka Senegaal. Marka runtii waa moos aad iyo aad u macaan, aad iyo aad dadka u jecel yahay, oo loo dhoofiyo ilaa gobollada Soomaaliya oo dhan la geeyo. Meel kasta haddii la geeyona qiimo fiican lagu gado oo muxuu ahaa aad loo jecel yahay waay. Marka mooskan tacabkiisa haddii la ballaariyo, runtii waddanka horumar buu ku gaarayaa, beeraleyda danyarta ana dhaqaale fiican bay ku yeelanaysaa.
Waa tahay in muuska in halkani ka baxo in halkee baa loo iibgeeyaa, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka mise gobollada kale ee dalka Soomaaliya?
Hadda reer Jowhar waxay bilaabeen in mooskii ay ballaariyaan. Beryahanba qaar baa moos tallaalayay, inkastoo hadda tallaalkii oo hadda soo dhashay hataa aan tegi doonno. Balse laakiin waxaa runtii oo lama dhaafaan ah, mooskaas waa wax oo aad iyo aad dhaqaalaha waddankana horumarinayo, dhaqaalaha qofkana horumarinayo haddii maaragtay tacabkiisii la ballaariyo. Waxaanu ku rajo weynahay beeraleyda sanadba sanadka ka dambaysa way soo maaragtay madaxay soo qaadayaan, waxay maaragtay ay samaynayaan tallaabo cusub, tallaabadaasoo oy ku haminayaan oo dadka mithaal hadda beeraleyda Jowhar waxay ku haminaysaa in dad badan ka mid ah mooska ay tacbadaan, ay soo saaraan mooska si maaragtay gobollada waqooyi ha ahaadaano, kuwa koonfureed ha ahaadaano, oo maaragtay ay si maaragtay mooskaas looga dhoofiyo oo ganacsigiisa oo loo socodsiiyo. Marka moosku ma aha wax oo ku koobnaan karo hal degmo mise maxaa la yidhaahdaa hal qof oo beeraley ah. Moosku waa wax maaragtay oo gaarayo ummadda oo dhan. Qof kastoo raashin cunaayana, ha ahaado bariis ama ha ahaado baasto ama ha ahaado soor iyo muxuu ahaa oo hilib lagu cunaayaba ha ahaato, waa jecel yahay in mooska walba ugu yaraan hal xab inuu ka cuno oo aad u jecel yahay waay. Mooskana la'aantiisii waxyaalo badan baa jirka ka maqan, la'aantiisina lama ahaan karo, waxyaalo badan baa jirka maaragtay uu ku kordhinayaa. Marka sidaa awgeedii.
Waa tahay in beeraleyda ku dhaqan magaalada Jowhar iyo weliba beeraleyda ku dhaqan gobollada dalka Soomaaliya in maxaad kula talinaysaa inay beertaan, ma inay beertaan muuska ay beerashadiisa ay badiyaan mise inay beertaan qudaarta kale ee noocyadeeda kala duwan?
Beeraleyda waxaan kula talin lahaa oo biyaha heli karto oo heli karto dhaqaalo mooskii ku tallaashan heli karto, ma kharash badna, kharashkiisi waa iska maaragtay kharash caadi waaye, waa la beeri karaa. Waa ka fiican yahay dukaan weyn oo aad camirato, bagaash dibiddaas maaragtay laga keenay aad maaragtay meesha inta ku rasayso oo aad meesha lacag ka raadinayso. Waxaa ka faa'iido badan mooska oo maaragtay adiga aad tallaasho oo mooskaasoo oo ku noolaanayaan ummad badan oo nin walba maaragtay oo muxuu ahaa jeebkiisii oo maaragtay lacagta oo ka soo gasho ka gashanayo, oo gobollo kale loo dhoofinayo, oo gobollo maaragtay biyaha ku yaryihiin la geynayo. Marka mooska aad arkaysaan ma aha mid ciyaar ciyaar ah. Waagii hore waxaa jiri jiray shirkado waaweyn oo mooska tacabta, sida gobolka Shabeellaha Hoose oo kale aad looga tabci jiray. Mooskaas asaga ah wadamo badan baa la geen jiray, sida siiba Yurub ayaa la geen jiray iyo waddamada Carabta. Waxaa maaragtay aad maaragtay loo jeclaa mooskan booyowga la yiraahdo. Gobolladaas markii la geeyo ma aheen mid dhul dhacaayo ma aheen. Hadda waxaa noo dhow Kenya noo dhow, anugu waa tagay Kenya, waa soo arkay mooskeedii iyo cimbaheedii wax dhadhan ou leeyahay ma laha. Barkee waddankaas waxaa waddan volcanic eh waaye, waddankaynana waxa waaye waddan virgin eh waaye oo cusub oo wax walba ka baxayaan. Wixii dhulkaas lagu beero waa baxayaan, wax maaragtay oo maqnaanaya ma jirto.
Babayga ka waran oo asna
Wax maqnaanaya ma jirto. Marka maadaama maaragtay wixii dhulkayna ka baxayaan oo si oo fududna ku baxayaan oo biyaba haddii loo haysto, waxaa roon in culeyska la saaro.
Waa tahay, haddii aan ka gudubno muuska, bal iiga waran babayga qaabka uu u soo baxo iyo weliba halka loo iibgeeyo.
Intaa waxaa dheer cimbaha, bahalkan babayga. Babayga sida laga warqabo oo waa geed mirood oo asagana aad iyo aad loo jecel yahay, laakiin beeraleyda waa ku yar yahay tacabkiisii, mana maaragtay mana liito oo haddii suuqaas la geeyo waa la kala boobaya. Marka wax walba horta waxaa loo tabcaa si adig lacag aad u hesho. Marka lacagtana helideedii haddaad adiga aad abuurin, aad lacagta aad abuurin, ma soo dhalanayso. Wax soo dhalanaya ma jirto, dhaqaalo soo dhalanaya ma jirto. Marka hore waa inaad adigu aad abuurtaa. Markaad abuurto yaa wax walba aad heli kartaa. Marka waxyaalahan la yidhaahdo fruitka, mooska ka mid ah, cimbaha ka mid ah, babayga ka mid ah, muxuu ahaa saytuunka ka mid ah, waxyaalahaas oo dhan waxaa roon in dalka ma aragtay lagu beero si ma aragtay wax soo saarka fruitka as u bato.
Waa tahay, waxaad iiga warantaa dhammaan qudaarta noocyadeeda kala duwan ee ka baxo gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waxaa jira qudaartu, qudaar yaryar baa jirta oo dadkana aad u isticmaalaan, loo jecel yahay. Weliba waayahan dambe markii maaragtay xoogaa dhibaatadu badatay oo beeraleydu waxaa soo baxday ganacsata oo yaryar oo qaadayso, inta ka qaadayso Xamar geynayso ayaa jirta. Marka qudaartaas waxaa ka mid ah, waxaa ugu horreeya muxuu ah insalaatada oo waqti oo yar ku baxayso, koostada ka mid ah, waxaa ka mid ah karootaha ka mid ah, waxaa ka mid ah muxuu ahaa adigu waa tiro badan, yaanyada ka mid ah, qaraha ka mid ah, bocorka ka mid ah. Marka waxaasoo dhan maaragtay beeristoodii ma aha mid kuwa oo dhib badan ma aha runtii. Biyihii waa haysanaa, biyaha webigana hadda waxa waaye saafi waay, webiga waa buuxaa, waa in laga faa'iidaystaa. Webiga markuu buuxo, waqtiguu buuxo haddii laga faa'iidaysan waayo, markuu ku dhaafo maxaad ka gaaraysaa? Waxaad ka gaaraysa ma leh. Laakiin beeraleyda waxaan kula talinayaa webiga waa buuxaahe ha laga faa'iidaysto.
Waa tahay, bal waxaad iiga warantaa deegaanada bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ah dhul bacaad ah, ma ka bixi karaan qudaarta noocyadeeda kala duwan haddii lagu abuuro?
Waqti hadda laga joogo aduu 2011-kii aniga waxaan joogay Cadale. Hay'adda Saacid ayaa maaragtay halkaas ii dirtay, maadaama hay'adda Saacid qaybta beeraha aan u qaabilsanaa. Intaanan bixin waxaa la ii diray muxuu ahaa Burco la ii diray, qolo Maraykan ah meesha joogtay oo xafiis ku laheyd. Kuwii maaragtay interview u qaadeen, waxay weydiiyeen dhulka bacaadka ah sida Cadallo oo kale iyo sida magaalooyin kale oo ma lagu beeri karaa ay yidhaahdeen qudaar. Waa u sheegay oo waxaan idhi wax alla wixii oo dhulka baxaayo, dhulka bacaadka waa lagu beeri karaa. Markaasaa la yidhi seed ku ogaatay? Waxaan ku ogaaday aan idhi ani Italian joogi jiray, waxbarashadii Itaaliya maaragtay aan wax ku soo bartay. Biyaha badda qarkeedii yaa geedda maaragtay la yidhaahdo magaciisii oo saliidda laga sameeyo, oo magaceedii hadda waaba ilo, geedda saliidda laga sameeyo oo muxuu ahaa Itaaliya badda qarkeeda lagu tabcayaan idhi. Marka mar haddii maaragtay Itaaliya badda qarkeeda wax lagu tabcayo, waayaan idhi maxaa annaga baddayna ka diiday, maxaa diiday? Kulli waa ka qaatay, Cadalan tagay, waxaan joogay muddo 2 sano ku dhowaad ah. Waxaan ka soo tagay Cadalle, waxaan ka soo tagay iyadoo Cadalle lagu cunaayo begelka, insalaatada, koostada, muxuu ahaa beberoonaha, muxuu ahaa yaanyada, bisbaaska oo lagu cunaayo dadka oo ay maaragtay ay la dhacsan yihiin ayaan ka soo tagay. Oo maaragtay habrooshinka waayeelka hataa inta qoys walba waxaan u suubiyey 20 meter, 20 meter oo square ah yaan u sameeyey oo qudaarta maaragtay aan ugu tijaabiyey, waa ugu abuuray, anaa gacanteyda ku abuuray, way soo baxday. Waa maaragtay meel walbana haddana ceelay laheyd oo biyo macaan ah, maadaama Cadalle waxay u qaybsan tahay laba meelood, dhinacna waa biyo xareer ceelasheeda, dhinacna waa biyo macaan. Marka dhinac biyo macaanka ah ayaan ku tabcay, aad bayna u baxday, waana lagu guulaystay. Dadka ayagoo maaragtay oo jecel oo inaan la joogo jecel oo meeshaasayta ayaan ka soo tagay, sababtoo kontaraaddii aa dhammaatay. Mar haddii kontaraaddii dhammaateen aniga waa ku khasbanaaday inaan ka soo tago. Gadaashayna sidaan maqlay muddo waa wadeen, laakiin dadkii haddii ma ogtahay wax oo dhiirigelin iyo sida fertilizerka maaragtay loo siinayo iyo inkastoo aan markii hore u soo sheegay iyo sida cayayaanka loola dagaalamay iyo waxaasoo dhan markii aan soo baray aan ka soo tagay. Laakiin haddana waxaad moodaa In maaragtay ma aqaan hadda gadaalahan dambe say noqotay, maba la socdi, balse laakiin ma ogi xaaladeeda isbeddel baa jira.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Maxamed oo ku magac dheer Alascade. Waxaan ka mid ahay beeraleyda ku dhaqan gobolkan Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waxaan ahay ardayga qalin jibiyey jaamacadda Plasma xarunteeda gobolka Shabeellaha Dhexe, degmada Jowhar. Runtii gobolkan Shabeellaha Dhexe wuxuu caan ku yahay qudaarta qaybaheeda kala duwan, dalagyada qaybihiisa kala duwan. Haddii aad maxay ahaato qudaarta oo ka mid tahay ansalaato, koosa ka mid tahay, barbarooni ka mid yahay, basbaas ka mid yahay, bigel ka mid yahay, kabsar ka mid tahay, riixaan ay ka mid tahay, dalagyada sida galleyda, maxay ahaato masagada, bariiska, digirta way ka baxaan degmadan Jowhar, gobolka Shabeellaha Dhexe way ka baxaan. Waxaa kaloo jirto mooska. Waxaan aad ugu liidanaa mooska, aad ugu liidanaa mooskana. Waxaa noola keenaa Afgoy, waxaa la keenaa Bacda la keenaa. Waxaa ceeb nagu ah reer gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasatan degmada Jowhar. Waxaa ceeb nagu ah in noola keeno Afgoy moos noola keeno. Anaga maxaa noola keenaa? Dhulaan haysanaa, beeraan haysanaa, webiyaan haysanaa. In Afgoy laga keeno ceeb ay nagu tahay, moos nagu tahay. Way nagu bixi kartaa inaan anaga maxay ahaato garbas qabsano. Waxaa jiro nin lacag laa jiro oo aqoonin qaabka xoolo saarto. Nin waxaa jiro beero lahaa jiro oo beerihii inuu tabci waayey, xoolo inuu waraab xoolo ka gadahaayo. Marka aad aan ugu xumahay anagoo dhaqaalo leh oo beerihii leh, anagoo dhaqaalihii haysano, anagoo dhulka haysano, webiga haysano, haddana inaan baahnaano. Runtii waxaan ku dhiirigeliyaa reer gobolka Shabeellaha Dhexe, khaasan degmada Jowhar. Waxaan ku dhiirigeliyaa dadka jooga ganacsatada oo hantida leh, soo Cabdi Aadan oo hore u sheegi, oo hantida leh, beerna way leeyihiin, ma yaqaanaan qaabka beerta loo saarto. Runtii aniga waxaan qayb galay seminaar oo maxay ahaato qoroturka ay bixiyeyso hal bile oo Xamar amba afar lagu bixiyay. Waxayna weydiiyeen yaa tabcay galley. Waxaan ahayn 14 reer Jowhar ilaa lix reer markaa ahayn. Waxay nagu yireen yaa maxay tabcay galley. Anagoo afar gacan taaganay, ninka ugu badnaay aniga oo ahay 20 hal. Waxay yireen halka hektar meeqa soo saartay? 22 looran soo saaray. Qolada kale 15, 16 ay soo saareen. Markaas yireen waa markii ugu badneed. Waxaa kaloo jiro burobalaamyo badan oo isku dhib qabaan beeraleyda iyo maxay ahaato suuqleyda. Runtii waxaa jirto xilliyada qaar qudaarta ay raqiis noqoto. Anigana qudaariyaan ahay. Waxaan tabcay ansalaata, tabcay bigelaan, tabcay koosa tabcay. Waxaad dareemaysaa xilliyada qaar geed ansalaatee inuu gaarayo 9000, inuu 10,000 gaaraayo, inuu 8000 gaaraayo, maraqa qaarna uu gaaraayo 2000 uu gaaraayo. Runtii waa jirtaa qudaarta marna kor u kacdaa, marna hoos u kacdaa. Saas ay tahay waxaa noogu wacan anaka maanta beeraan tabca, geliyaan tabcaday, 40 loor camal ay dhashay. Sida aan u wado suuqan geeyaha mamnuuc waaye. Waxaa labaa suuq inaad tagto, inaad yacni soo ogaato qiimaha suuq ay ka joogto, inaad maxay ahaato kambiyooni aad qaaddo oo tusa ragga maxay ahaato ganacsada oo aad qiimaha ay joogto kula soo heshiiso, si hadhowdii markaad suuqa geyso wixii ay raqiis kugu naqan.
Aadan kaga mahad celinayaa Iqraladan magaalada Jowhar ay ku sugan tahay warbixinta quruxda badan ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ay la wadaagtay. Haddaba sida aan hore idinkugu sheegay, dowladda Soomaaliya baarlamaanka waxaa la horgeeyey sharciga ka hadlayay arrimaha waxyaabaha dalka ka baxa inaan iib loo keenin, taasi oo dhiirigelin fiican u ahayd qaybaha kala duwan ee ganacsatada iyo weliba dadka Soomaaliyeed ee wax abuurta, iyadoo sharcigaasi baarlamaanku uu laalay amba uu celiyey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaan weydiiyey dhowr su'aalood oo ku aadan arrimahaasi, balse marka hore wuxuu ka hadlayaa sababta loo dhiirigeli la'yahay dadka beeraleyda ah.
Dhulka beeraha iyo muxuu ahay dalaga, dee annagu laba nuucaan wax ku beeranaa. Ilaahay madhar uuna siiyey waa ku beeranaa, webigeennana markuu biyo keeno iyo markii matoor la saartaba waa lagu beertaa. Marka beeraleydu dalagii waa iska sii gabaabsi. Keliya waxaa ku habboon wasaaradda shaqada ku leh inay dhiirigelin bixiso, beeraleyda la dhiirigeliyo. Qofka wax soo saarkiisa, qofka Soomaaliga ilaa maalintan aan soo garaasanay intaan wuxuu ku xadidan yahay in ilmihiisa iyo asaga iyo famiilkiisa ay cunaan, in la gaarsiiyo limid ay la dhoofin karo wax soo saarka dalka la gaarsiiyo. Marka caawimaad badan waa u baahan yihiin beeraleydeeda. Horta sharciyadu buuq lama gelin karo. Sharciga xildhibaanka markii laga doodayo oo sharci la keeno oo hindis sharciyeed la keeno, laba qaabo uu ku soo galaa: in muxuu ahay golaha fulinta uu nooga yimaado iyo in uu ka yimaado muxuu ahay maxaa la yiraahdaa 10 xildhibaan in ka badan oo isku raacday sharciga inaas dalka u baahan yahay inay soo curiyaan, sharci curiyaal ay noqdaan.
Inta badan marka sharciga markii la soo la keeno, guddi ku shaqo lahaa jira oo loo dhiibo. Guddigaas way ka soo shaqeeyaan, waxbay ka bedelaan, waxna waa ku kordhiyaan. Markii la keenay xildhibaanada baarlamaanka loo keenay, waa ku kala aragti dugnaanayay, midaa diidan, midaa ogolaanaya, laakiin aqlabiyaddaa la raacaa mar walba. Aqlabiyaddii haddii ay sharcigaas asaga hadda aad sheegaysa lagu diiday, 6 bilood kadib ama 30 sharciga la diiday, 30 casho kadib aa noo dhigan xeer hoosaadkayna in lagu soo celin karo. Ha la soo celiyo, waa wixii danaha dalka iyo dadka anfacaya, waa meel marinayna.
Xildhibaan, Soomaaliya digirtu waa ka baxdaa ayadoo bisilaa gasac lagu keenaa, malaygu waa yaallaa isagoo toonaha la keenaa. Ma kuu muuqataa haddii ay baarlamaanku iyo hay'adaha shaqada kule aysan wax ka qabanin Soomaaliya in moos loo soo dhoofin doono marka dambe?
Waa mahadsan tahay. Insha Allah heerkaas naga gaari mayso. Sharcigii maalgashiga waa la sameeyey, sharcigii oo wax soo saarka iyo tacabka dadka sidii loogu fududeyn lahayna waa la sameynaa. Insha Allah loo soo dhoofin maayo. Nacfiga Soomaaliya ku filan wadankan aad arkaysa ee barakacyaalka iyo abaaraha ay ka jiraan, baddaas dheer bis ah ku filan deeqda taal. Marka ilaa iyo hadda waxaa naga maqnaa in muxuu ahay shacabka la dhiirigeliyo. Kaasna asagana baarlamaankan iyo baarlamaankii ka sii horreeyba xoogay saarayeen. Soomaaliya heerka ay gaadhay waad og tahay, burburkeeda heerka uu gaaray, ilaa qofka Soomaaliga tacab intuu iska dhaafo cagaartooy banaanka laga keena la sugo oo weliba dheygeeda uu dhacay. Laakiin hadda waa ka soo kabanaynaa. Ma dhacayso in moos loo soo dhoofiyo Soomaaliya. Moos waa loo dhoofin, waa laga dhoofin doonaa, looma soo dhoofinayo. Kalluunkeenana waa la dhoofiyaa haddadan tan walow ay dooman iyo maraakiib shisheeye oo ay dhib badan ku hayaan, waa la dhoofiyaa, waana la dhoofinaya. Wax soo saarkeenana waa soo kubcaya. Ogaada, laakiin ku xisaabtan bahda saxaafadan hadaad tihiin limitka Soomaaliya ay gaadhay iyo meesha ay ka soo kacday iyo heerka hadda ay marayso. Intaas qofka markuu cabir ku sameeyo successful jidka weynaayo waa noo fulin yahay uu leeyahay.
Aad ayaan uga mahad celinayaa Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow sida wanaagsan ee barnaamijka Xog iyo Xaqiiq uu igala qayb galay isagoo barnaamijka marti igu ahaa xilligan. Haddaba sidoo kale waxaan fursad siinayaa Professor Shaafici Cumar Nuur oo ka mid ah xeeldheerayaasha amba dadka inta badan aadka ugu takhasusay arrimaha beerashada iyo dalagga, falanqeeya arrintaas ku aadana ah. Barnaamijka ayaan markaasi fursad ku siin doonaa isagoo aan la yeelan doono waraysi dhinacyo fara badan taabanaya.
Ka soco sidaa la socdo edit kale ugu jiraa. Koona soo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaba waxaynu ka hadlaynaa dhibaatada wax soo saarka Soomaaliya haysata, hadday noqon lahayd khayraadka Ilaahayba u siiyey, gaar ahaan beeraha, xoolaha nool iyo kalluumaysiga. Si arrimahaasi aan wax badan u falanqayno, khabiir dhanka arrimahaasi wax badanna ka soo shaqeeyey, hadday noqon lahayd dhanka wasaaradda beeraha, hadday noqon lahayd arrimaha caalamiga ah ee horumarinta iyo weliba sidoo kale adeegyo noocaas oo kale ahna bare ka mid ah barayaasha wax ka bara jaamacadaha Soomaaliya, Professor Shaafici Yuusuf Cumar ayaa marti igu ah. Marka hore ku soo dhawow Somali Cable.
Thank you, mahadsanid walaal. Thank you very much.
Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Soomaaliya waxay ku jirtaa waddamada khayraadka badan leh, haddana lagama faa'iidaysto. Aan kala qaadqaadno, dhanka beeraha aan ku horumaro. Beerihii Soomaaliya waxay marayaan in Soomaaliya oo la yaqaanay meesha digirta iyo sinta laga joogay $2 iyo wax ka badan in magaal halkii madaal oo digira uu gaaro. Maxaa koos garayn karaa sileeda?
Bismillah, Somali Cable iyo tiimka iyo waxoo dhan waan salaamayaa. Soomaali weyn, ciid wanaagsan. Walaal, waxa sababay sidaad wada ogtihiinba in ay abaar ka dhacday dalka 2007 ee haddana mar labaad ka dhacday 2000 ilaa 2011-kii iyo tii hadda u dambeysay oo 16 17 abaartii ka dhacday, taasoo sabab u ahayd inaan anagu manage garan waynay, aan maareyn waynay biyaha Ilaahayna siiyey oo ku da'a dalka, oo dhammaan badanaa 97% badda ku dara biyaha Soomaaliya, iyo biyaha oo nooga imaanayay 57% Etoobiya nooga imaanayay, taasoo Itoobiyana ay yara xidhay biyihii boqolkiiba ilaa 40 sida la sheegayo, oo ay haddana sii ziyaadinayso. Abaarahaas iyo musiibooyinka isu tagay ayaa waxaa sababtay in ay dalagii hoos u dhaco, sida hadda sheegaysa $2.50 ay shoodii galeyda sidaan u naqaano ay gaadho. Taasna haddii aan hadda wax tangible oo la taaban karo aan laga dhigin hadalkanaga oo ayna dadku xaqiiqada fahmin musiibada ka imaan karto, waxaa laga yaabaa in mujtamac ahaan nala waayaba.
Waxaan xasuusanaa Soomaaliya inay caan ku tahay laba webi oo biyo fara badan keenaan.
Haddana biyaha lagama faa'iidaysto. Sidee biyaha looga faa'iidaysan karaa marka hore intaan dalag u gudbin?
Waad mahadsan tahay. Biyaha labada webi, Jubba iyo Shabeelle, weliba Shabeelle ayaa ugu dheer, magaalooyinka uu maro xataa kuwaa lama beerto. Dhulka Soomaaliya oo 8.5 milyan ah, marka laga jaro 1 milyan maahine, 7.5 milyan waxa ay ku teedsan yihiin labadan webi, waa meelaha ugu muhiimsan.
Sax.
Waxaa looga faa'iidaysan karaa in la sameeyo meelaha qaar webigu wuu hooseeya, waxaa loo baahan yahay motoor in la saaro oo lagu waraabiyo waqtiyada ay u baahan yihiin. Waxaa kaloo la samayn karaa in keliya loo jeexo oo meel walba oo webigu maro laga faa'iidaysto sidii waagii hore. Waxaa kaloo looga faa'iidaysan karaa intaan webigaba la gaarin in aan dooxyada biyaha mara oo badda ku shuba oo roobka in aan ku waraabsanno beerahanaga, aan ku sii daano meelaha ay xooluhu ka cabbi karaan. Dabcan sida looga faa'iidaysan karto way weyn tahay, laakiin waxaa muhiim ah sideen dadka uga dhaadhicin karaa? Haddii aanan laga dhaadhicin oon la beeranayn, dhibaatada ka imaanaysa maxay tahay?
Sax.
Haddaba sidaad wada ogtihiin oo idinkuba laftiina aad igu yeedheen, waxaa halkan teedsan qaxooti ka imaaday gobollada oo aanan dibna u noqon karin. International NGO oo OCHA ugu horeyso adduunka oo loo qayliyey, lacagta la siiyo ma daba soconayo, waayo tii horeba waxba kama hayno. Marka annaga waxaan laga rabaa inaan dad eedeyna maahan. Annagu maxaan qaban karnaa exactly? Annagu waxaan qaban karnaa in aan walaalahanaga beeraleyda oo marka hore noo beeri jiray inaanu u suurtagelino inay ku noqdaan beerahoodii oo ay beertaan, weliba annagu aan ka caawinno, aan una sheegno weliba sidii aan uga caawin lahayn isla hadda maxaan qaban karnaa oo beeraleydanada dadkan qaxootiga noqday oo international NGO ama caalamul islaam ama cid kaleba ay waxba u qaban la'dahay, maxaan samayn karnaa hadda si ay ugu noqdaan oo ay beeri u fashaan. Midda kale waxay noqon kartaa, maxaa looga faa'iidaysan karaa? Jawaabtu waxay noqon kartaa, ma jirtaa hab ganacsatadanada in loo sheegay ay u baahan yihiin?
Taas taan gudbin. Abaartu way soo laalaabataa. Soo noqnoqoshadan abaarta iyo dalagga yar ma waxaa loo saameyn karaa amba loo sababay karaa dadkii beeranayay oo qaxooti ah oo barakaca oo magaaladii dhex jooga, mise waxaa loo eedeyn karaa in sisankii biyaha ee hadduu noqon lahaa webiga iyo roobkiiba isbeddel uu ku dhacay Soomaaliya marka laga hadlayo gaabinta biyaha?
Ha, adduunka dhan ayuu ka jiraa climate change, cimilada isbedeshay, inkastoo haddana cimiladana la kontrooli karo, waayo waxaad ogtahay Libya waa dhul desert, haddana webigii Mad Man River waxaa laga hirgeliyey in khudaar ka soo baxdo. Saa darteed Qadaafi wuxuu ugu magacdaray dhulkiisa Ardul Khadraa. Damaam oo Sacuudi ka mid ah waxaa laga dhigay iyadana waa la bedeli karaa. Ha, annagu waan ka qayb baan ka nahay oo dhirta la jarayo dhibaatadan, annagu laftanadu qayb baan ka nahay. Laakiin tan ugu daran waa musiibadan dabiiciga oo adduunka oo dhan ka jirta kale East Africa dhanba. Saas ay tahay, annagu alxamdulillah Soomaalidu waa dad aad u wanaagsan oo manage gareeyeen. Waxaa la odhan karaa in beeraleydanadii musiibooyinku markay dhaceen ay waayeen cid caawiso, dowlad ha noqoto ama cid kale ha noqoto.
Dhanka shacbiga Soomaaliyeed, haddii baastadii iyo bariiska dibadda laga keenayo ay raqiis yihiin, markii galleydii ay soo go'i rabto waddankii galley ay imaanayso, soo lama dhihi karo annaga iyo dowladdaba sababaanu nahay, annaguna ma iibsanayno wax soo saarkii dalka oo dadkii waxay abuureen ma ka iibsanayno, lacag fiican ka siimayno, dowladdiina ma xakameynayso waxa bannaanka ka imaanaya? Soo saameyntaasi shacabka iyo dowladda mas'uuliyad kama saarna?
Dabcan waad ka jawaabtay su'aashaada weyd. Inta tabarteedu inay dhiirigeliso sharciyo ayay wax ku qaban kartaa. Labada gruubba yani mas'uul waa laga yahay sidaad i weydiiso.
Ganacsatada door weyn ay ku leeyihiin. Waxaad arkaysaa in inta badan raashinkii oo dadka beeraleyda ahaa aan muhiimad la siin oo waxyaaba laga heli kara gudaha dalka in dibadda laga keeno. Waxaa ka mid ah kalluunkii oo kale. Haddii kalluunkii gasac lagu keenayo, toonna la keenayo, tuna fish, ee tuna fishkii magaalada uu yaallo, sidee kii freshka ah loo gadayaa oo meel lagu kaydiyo aysan jirin? Dhibaatada noocaas oo kale ah saameyn soo ma laha?
Markaad tagto Xamarweyne, meeshan kalluumaysiga suuqa, walaalahanaga kalluumaysatadu way dadaaleen, ayagoo haddana la xirayo bilaa dembi ah oo la dhahayo waa burcadbadeed oo meelaha lagu xirayo. Hadda dowladdu wada dadaal ayay haddana dadaalayaan. Adduunkana markaan naga qaata dhahna ma kalluunkiina waxaa leeyahay marka horeba nadiif ma ahan, leanna waxaa loo baahan yahay inta laisu tago la nadiifiyo, loo sameeyo cold storage, meelo qabooyo loo sameeyo ayay u baahan yihiin. Ganacsatadu haa waxay ka mid yihiin dhibaatada dalka jirto, ama cunto dhacday oo aan ku habboonayn bini aadan inuu cuno inay keenaan iyo waxyaala noocaas. Laakiin waxaa loo baahan yahay aqoon-yahaniinta iyo suxufiyiinta inay wacyigelin ku sameeyaan oo ay u sheegaan khatarta ay yeelan karto Iyo lana tuso yani ayagu waa marginal profit, 1 plus 1 waa 2 ayay garanayaan. La tuso in ay maalgeliyaan kalluunka dalkooda, inay maalgeliyaan beerahooda, inay ka helayaan faa'iidaha ay ka helayeen waxay dibadda ka soo qaadayaan.
Yaala mas'uuliyaddaas oo laga rabaa inay ilaaliso dadkii kalluumaysatada ahaa, oo laga rabaa inay ilaaliso dadkii beeraleyda ahaa, horumarinta iyo kobcinta dalagga, xitaa haddii la caawinayo oo dadkaas abuur la siinayo, yaa laga rabaa mas'uuliyaddaas?
Dowladda, number one dowladda weeyaan.
Kuu muuqataa marka?
Waxaan dhowaanahan dambe iska daayay inaan eedeeyo, waayo annagu waxaan nahay dal burburay, anshaxii ayaa burburay. Waxaana la yidhaahdaa haddii madaxweyne fiican haddaad aragto ama baarlamaan fiican, wuxuu ka yimaada shacab fiican. Marka anugu shakhsi ahaan, aniga dadkii la mida, waxaan awoodda saaray inaan khaladka sheegin oon xalka sheegno. Sida haddaba aanu u samaynayno dhibaatadan jirta xalkeeda maxay tahay, waxaa keenay waxba igama gelin. Dowladda waanu ku sii dhiirigelinaynaa inay sii wado. Hadda wasaaradda kalluumaysiga waxay keentay bahal lagu xeebta Soomaaliya illegal fishing lagula socdo. Wasaaradda beerahana way dadaalayaan, laakiin tabar yari ayaa jirta. Laakiin sharci ayaa la samayn karaa, waxyaalo badan oo la samayn karaa ayaa jirta. Haddii for example 1000 hectar la siiyo dal la siiyo oo faa'iidaha 20% uu qaato, dowladdu waxbay qabatay.
Dr. Shaafici, eedda aan qaybino, haddaan wax la eedan hataa aan qaybino sida xaqa ah. Masalan ganacsadaa tahay, haddii ninkii ganacsadaha ahaa uu samaynayo waddada Maka Almukarama oo aad aragtay inta hoteelo ku taallo, hadduu rabo hotel kaloo weyn inuu ka dhiso oo dhowr boqol oo kun geliyo, dhowr hektar oo bannaan oo la abuuri karo oo annagana wax noo anfacayna ay bannaan yihiin, soo lama dhihi karo waxaa lagu wada mashquulay hotel, maqaayad iyo waxyaabo lamida?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ha, waxaaba jira kuwa $2 milyan la geliyo, 500,000 ay wax qaban lahayd, ama warshad dibadda loogu keeni lahaa, ama kalluumaysigaaba, ama cambahan annaga noo baxo iska khasaara lagu sameyn lahaa, cabitaan dibadda nooga.
Dr. Shaafici, eedda aan qaybino, haddaan wax la eedan hataa aan qaybino sida xaqa ah. Masalan ganacsadaa tahay, haddii ninkii ganacsadaha ahaa uu samaynayo waddada Maka Almukarama oo aad aragtay inta hoteelo ku taallo, hadduu rabo hotel kaloo weyn inuu ka dhiso oo dhowr boqol oo kun geliyo, dhowr hektar oo bannaan oo la abuuri karo oo annagana wax noo anfacayna ay bannaan yihiin, soo lama dhihi karo waxaa lagu wada mashquulay hotel, maqaayad iyo waxyaabo lamida?
Imaan lahaa. Dabcan saan ku idhi aan ku celiyo, waxa weeyaan eedda waxaan ka jeclahay in dadka la geliyo, xaqiiqada la tuso. Ganacsatada waxay u baahan yihiin inay aaminaan aqoon-yahanadooda oo la tuso, ay ogaadaan lacagta uu ka helayo inuu ka soo qaado Cumaan, inuu ka soo qaado baasta, inuu ka soo qaado Laasqore inta lagu qoro Andunis iyo meelaha laga keeno, faa'iido ka weyn ayuu dalka uga samayn karaa hadduu Shanghai ka soo iibsado warshadda kalluumaysiga. Waa wax aad u yar weeyaan. Dalkoodan dadkoodan way u faa'iidayaan, isaguna sumcad bay u noqonaysaa. Marka xoogaa shaki ayaana la dhex dhigay dadkii iyo dowladdii, saxaafaddii iyo dadkii. Waxaa loo baahan inaad ku celcelisaan si ganacsatadu, waaya lacagta ayagaa haya. Hadda xaqiiqada markii la sheego, lacagta ayagaa haya, ayagaana fulin karaa.
Ganacsatadu waxay Soomaaliya u iib keenaan malay gasac ku jirta, waxay iib keenaan yaanyadii oo gasac ku jirta, waxaa la iib keenaa digirtii oo bisil oo gasac ku jirta. Haddii intaasi magaaladan loo iib keenay, ma kuu muuqataa waqtiyada soo socda Soomaaliya in moos iib loo keeni doono?
Ha, way dabcan way iska caddahay, iska cadday, taas way iska cadday. Laakiin waxaan leenahay walaalaha anaga ganacsatada ma eedeynayno, waxaanu tusaynaa xaqiiqa ah in ay intay dad shisheeye u adeegi lahaayeen oo maalkoodu ama la qabsan lahaa dhibaato ku dhici lahayd, ayay waxaanu tusaynaa xaqiiqada ah inay dalkooda maalgeliyaan, lacag ka fiicanna helaan, sharafna u noqoto, shacabkana ay kasbadaan. Hadda dowlad baa dhalatay, wixii hore ma jirayso, waa lala xisaabtamayaa. Kambaniga wax noo qabtay, ganacsatada wax noo qabtay, dadku way u wada qoran yihiin. Waa sidii gobaygii ahaa markaan bowdada ka jabay iyo okay. Waxaan rajayn lahaa inay ayagu laftooda isku noqdaan oo ay aaminaan qofkii aqoon-yahan oo u yimaado waxaanan qaban lahaa yidhaahdo, ayna ka shakinin oo ay aaminaan. Annaguna markaas ayaan wax la qaban karnaa. Waxaa soo iibso warshadda caynkaa soo iibso, waxaanaad ka helaysaa, markaasaan u dhihi karnaa. Waxaan soo bandhignay in lacagta halka hektar ka galaysa inuu beero khudaar. Khudaar la'aanta markay jirtay dhibaatada ilaa haddaba taagan, waxaan u sheegnay cooskan xoolahana way cunaan, inay beertaan, ay faa'iidaha ay ka helayaan laftoodu inay dalkiina dan u tahay. Waxaan soo hordhignay maslaxad ayaguna ay wax ka helayaan, dalkiina dan u ah.
Laakiin markaad ninka ganacsatada markaad u timaado, ma aqaan inay reer galbeed iyo ka dambeeyaan gumaysi maskax inay tahay. Shaki ayaa la dhex dhigay dadkii. Wuxuu aaminsan yahay inaad kambani kale ka socoto ood warkii ka qaadaysa. Saa darteed anigina way saameynaysaa, isagana way saameynaysaa, dowladdana way saameynaysaa. Khudaar la'aan baa nagu dhacday, cunto la'aan baa nagu dhacday, hadda taagan caano la'aan baa dhacday. Deertan haddii aan la beeranayna dee maba garanaynaba waxaan noqon doono.
Waa hagaag, qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka Xog iyo Xaqiiq ayaynu isla soo gaarnay. Waxaan u mahad celinayaa Professor Shaafici iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo barnaamijka igala qayb galay. Iqraladan ayaa sidoo kale barnaamijka igala qayb gashay. Kaamirada waxaa fursad iga siinayey Saalax Nuur, waxaana barnaamijka sidoo kale farsameynayay Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe. Waa tabintii Cabdicasiis Riili iyo guud ahaan barnaamijkii Xog iyo Xaqiiq oo intaa aan kusoo gabagabaynayo. Inta barnaamij midkan lamid ah aynu kulmayno, waxaan idin leenahay asalaam.